Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinteenii falanqaynta warka. Toddobaadkan waxaa adduunka oo dhan laga xusayaa maalinta macalinka adduunka oo bisha Oktoobar sanad walba la xuso, waxaana munaasabada xuskaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana laga hadlaa xuquuqda macalimiinta, iyadoo lasoo bandhigo tacadiyaadka ay macalimiintu la kulmaan ku nool qaaradda saddexaad. Haddaba falanqaynteena warka, daawadayaal, waxaa marti noogu ah Cabdalle Fayaad oo ka mid ah bahda waxbarashada Somaliland. Waan kugu soo dhaweynayaa falanqaynta warka.
Shukran ukhtooda.
Bal waxaad noo faahfaahaysaa annagay daawadayaasha goortii la bilaabay maalintan iyo qiimaha ay macalimiinta u leedahay.
Hooda, horta maalin weyn weeyaan. Shay kasta oo ku xidhma amba la xidhiidha macalinku qiimo gaar uu leeyahay. Maalintan waxaa loo astaameeyey, waxaan leeyahay dabaaldegeedu wuxuu bilaamayay ilaa 94-kii, 94-kii, in lagu qiimeeyo, lagu sharfo, lagu karaameeyo macalinka. Caalamka 100 dowladood in ka badan baana maxay ahayday ictibaarisay oo qaadatay. Waana ku faraxsanay in halkaa Hargeysa maanta looga dabaaldego. Waxaanan jecelay ugu horreysiintii noqodda koowaad oo aanan dhaafayn inaan salaan kaliya laaba salaamo dhammaan bahda waxbarashada, mucalimiinta heerarka kala duwan, laga bilaabo dugsi hoose dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed, macalimiinta dhiga Qur-aanka Kariimka ee madaarista, qof kasta oo sida sifada macalinka gobol kasta oo kamid a gobolada Soomaalida oo joogo, waxaan ku salaamayaa, waxaanan u mahadnaqayaa, maxaan u hambalyeynayaa maalintooda. Waa maalintaas loo astaameeyey UNESCO amba UN ta cumuuman ay u ictibaariyey inay tahay 5-ta Octoobar amba alkhamis min Octoobar ay noqoto maalinta dabaaldega amba maxay ahaday lagu xuso xuquuqdoodana lagu raadiyo, lagagana hadlo qiimaha macalinka, maxay ahaday 5-ta Octoobar.
Somaliland waa sidee xaaladda ay ku shaqeeyaan macalimiinta ka howlgala?
Wallahi waa su-aal muhiima oo de kolley marka la yidhaha macalin, dee inagu macalimiin badan bayn leenahay. Waxaan runtii karaamo badan nagu leeyahay, sharaf badan, waxayna soo baray caruurteena waxbaraa. Haddaba macalimiinta ku nool Somaliland waxay dee la nool yihiin wadci ijtimaaci oo aada u adag. Runtii indhaha lagama laaban karo oo xaqiiqo taagan. Ha ugu sii hooseeyaan kuwa maxay ahaday madaarista xukuumiga dhigo oo iyagu heer aad marka loo eego kuwa khaaska madaarista gaarka ah loo leeyahay ka wadci hooseeya xagga nololeed. Waxaana la doonayaa cid naqaabaata amba golayaal ku hadla magacyadooda oo maxaayida oon dowladna dowladda ku xidhisan, laakiin ayagu ay leeyihiin oo iska soo doortaan in la sameeyo oo u dooda xuquuqdooda. Marka kolley xaalad adag oo laga yaabo wadanada, maxay ahaday, qaaradda saddexaad oo dhan, maxaa leeyahay, dunida saddexaad oo dhan inay la nool yihiin oo shaqa la'aan, shaqada oo laga helo, maxay ahaday, mushahar hooseeya iyo maxay ahaday ayay la nool yihiin. Waana xaalad jirta markaas, waana loo baahan in macalinka la karaameeyo. Ma sharaf ma helayo cilmigu haddaan la sharfin macalinka.
Meelo badan oo adduunka ah macalimiintu waa ay cabanayaan. Maxaa ugu weyn ee ay ka cabanayaan macalimiintaasi?
Wallaahi horta macalinimadu waxaan odhan karnaa, noqodadaas waa su-aal muhiima. Noqoda korse macalinimadu waqtiba waqtiga ka dambeysa way sii faafaysaa, macnayaasheedu wuu kala duduwanaanayaa. Iminka technology oo kale maxay ahaday jira, macalimiin badan oo dhalinyara baa jira oo runtii ayagu fursado badan u helo aan macalimiinta hore heli jirin. Waxyaabaha ay ka cawdaan macalimiintu waxaa ugu badan, hooday, haddaan kuu sheego, horta nolosha la soo waajahda oo kale way ka cawdaan. Waxay ka cabanayaan in badan oo kamidii, maxay ahday, inaan la siin tadriibo amba sibinaaro lagu kobcinayo aqoontooda, manaahijta oo kale oo qaarkood laga yaabo meelaha qaar inaanay laisla jaan qaadin macalinka iyo manhajka, waa laga cawdaa. Waxaa laga cawdaa macalinka xuquuqdiisa, inteebu macalinku maalintii dhigi karaa wax, imise maaduu maalintii qaadi karaa. Waxaa laga yaabaa macalimiinteena qaar kamid inay lix maado ama maxaa leeyahay lix xiisadood oo gelinka hore galo ama shan xiisadood, gelinka dambena uu madarasad khaasa markaa daytaydo oo gaara loo leeyahay uu taana kasoo dhiga markaa shan xiisadood. Macalin 10 xiisadood dhigaya ma noqon doono macalinka ay dooneysay Somaliland amba Soomaalidu dhammaantood. Macalinka la doonaya waa inuu noqdo macalin maalintii dhiga ugu badnaan afar xiisadood oo si fiican u diyaariyey, kadibna waqtiga inta kale ugu hela inuu wax qoro oo maxay ahaday saxo ardaygii oo ardaygii qiimeynta uu qiimeeyo, uu dabagalo ardaygii iyo su-aalihiisii, cashar diyaarin amba lesson plankii samaysto. Waxyaabaha noocaasa ayaa fiican. Laakiin haddii macalinkii la yidhaahdo 12 xiisood amba 10 xiisood ha dhigo, Thamaro amba midho fiican kama dhalanayaan runtii.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdalla Fayaad oo ka mid ah bahda waxbarashada Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.